Sheekh Cali Wajiis dee waa xaalay waxaa iyo wax lamid ah. Anigu ugama bi'in, Allaha kuu siyaadiyo. Samaroon iyo Habar Walba qolada afayeenka waa hadday yidhaahdeen war waxaanu eedaynaana meesha kama muuqdo, waxaanu ka hadalnaana kama muuqdaan. Dad baa dee go'aan qaato tashaday weeye dee. Dadkaasuna go'aankooda Xamar dee ma yaallo, Xamar ma yaallo, Jabuutina ma yaallo. Go'aankooda dee iyagaa iskale. Awal horena annagu dee kamanaan ahayn wakiile, wixii aanu ku lahayn dowladdii Soomaaliyeed ayaanu soo doonanay unbaa damcan u ahaa. Ilama xumayn aniga, waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaanay ku mahadsanayn oo meel ka dhacahay waxa weeye inay dee la murmaan ninka la yidhaahdo Fiqi. Dee anigu horta ku taageeri maayo inay Fiqi la murmaan, dee anigu horta ku taageeri maayo.
Hadday isdifaacaan mayna xaq u lahayn oo waxay aaminsan yihiin
Dee isdifaaca iyo qaraarkooda halkaa soo dhigeen. Ninka la yidhahdo Fiqi inay u jawaabaan maahayn, inay quursadaan bay ahaydoo ay ciidda hoos mariyaan dee, oo in loo jawaababa aanay dee meesha keenin baan anigu jeclaan lahaa.
Xagga ammaankooda ka warran, halis ma geli kartaa?
Haa, haddii la deldelena adigu Allah u naxariistana odhan mayno, Allaha cadaabana odhan mayno.
Waayo meena dad reer Somaliland ahoo
Waxay yihiin garan maayo, wax xiloo annaga naga saaranay ma jirto. Waraabaa lagu yidhi, war waraabow, waraabow, hooyada waa dhibataa lagu yidhi. Markaasuu yidhi waa ii daran. Markaasaa la yidhi war waan kugu ciyaarayna, waa noosha. Markaasuu yidhi waa ii daran. Waar labada goorba waxaa tiri waa ii dane, kala saar baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi hadday dhimato waa ii dano, waa cunayaa buu yidhi. Oo dhaqanka waraabuhu ka dhinta dee way cunaan. Hadday nooshahayna waa ii dan buu yidhi, waan shaqayaa. Haddii nimankaa la laayana waa alxamdulilaah, haddii la daayana waa rabbilcaalamiin. Annaga xagga yaga wax macno ay ka leeyihiin ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan waa Cirjolo TV. Daawadayaashayada channelka ku cusub ee hadda soo booqday, subscribe-ka saaraan dhammaantiina, muuqaalada si shargareeyo, si fogeeya, meel dheer gaadhsiiya, garayo wixii fikriya faallaana xagga hoose noogu soo qora.
Cali Ismaaciil Carab ayaa hor fadhiya oo intuu is yidhi soo dabaalo jidka gaari kula jabay oo dib u soo laabtay. Horta Calow, safarkaaga Berbera maxaad ka doonaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Berbera wixii aan ka doonayey adiga kuma yaaliine, waxaan iga waraysataa wixii helay oo keliya.
Maya, habeen dhaweyd toole markaan ku lahaa malaa waxaas tiri markiiba Berbera Israa'iiliinta iyo wixiiba wada aadeeno halkaas.
Taas waa sire, anigu waxaan Berbere ka doonay ku sheegi maaye, laakiin halkaan
Adigu reedi gaarigii unbaaba ilan wax khayr laba maad socone jidka kugula jabo adiga soo noqde.
Waa la shiray.
Maya, waaba sida tahay, waan isiri horan.
Iyo halkan
Wararkaynu gudbayna, wararkay soo jeeso.
Adigu gaadhada halkan ka kaxaysto oo dee dadka si khaladaha ugu dhiganayaan la moodinaa inay wax kala sheegayeen.
Maya, kotarba waxbaad wadee.
Horta dhegeyso. Halkana ka tegayoo subaxii saaka ahaa baan ku jarmaaday Berbera. Markaan marayey Dacarburo yaa gaarigii gooxiyo gariirba laga waayay.
Dacarburo. Wakaade.
Gaarigii halkii baan ka soo jiiday, Hargeysaan gaari ka dalbada.
Waan gartay.
Dib baan usoo jiiday, waa soo celiyey.
Waan gartay.
Geerash baan geeyey.
Waan gartay.
Haddii allaba kuu roon yahay, waxaan jeclaan lahaa inaan reer Dacarbudhuq waxoogaa yar aan u sheego.
Waxay dee dacaayada miyaad geli rabtaa?
Dacaayad maaho, laba qolaa meesha dee degano ugu badan. Ma dee malaa saddex, adigu labun baan aqaanaa. Qola waa la sheegaa mase arko. Labada qola waa reer Cadaawe iyo Abubakar Ciise. Waxaan leedahay horta dee Dacarbudhuq waa magaalo weyn, waa qadiimi, waxaanay ku taallaa meel bartamo ah oo maxaan ku lahay qaybisa Hargeysa iyo Berbere qaybisa weeye.
Waan gartay.
Ilmadareyaal, waxaan idiin sheegayaa dee faataaba horta dee looma baahna. Marka meelaha ka hadlaysaan rag aada baa laydin moodaa. Magaaladu waa dayacanta. Magaaladu ma laha horta marka hore wax ganacsi lehoo ka socdaa.
Waa gartay.
Anigu ma arkin gebigeedaba. Hotel baa ka furan qura oo yaroo ay islaani haysato. Ila markii hore waan sii dhaafi jiray, meesha waan soo dhaafi jiray. Dowladdii Siilaanyo iyo tii Riyaale ayaan dee meesha ku daysan jiro. Waxay ahayd magaalo cadoo dee aad yaabayso.
Waan gartay.
Mala odaygii dee Siilaanyo wax kaga dhacay baan umalaynayaa. Dee magaaladu waa magaalo ballaaran. Dee waxay ka mid tahay degmooyinka ugu caansan dalka Soomaaliya. Meel kastoo aad tagto, haddaad iminka tiraahdo Lafaruug, cidiyo ma taqaano. Haddaad tiraahdo Dhubato, cidi ma taqaano. Haddaad tiraahdo Xabaalo Tumaalad, cidi ma taqaano. Haddaad tiraahdo Abdaal, cidi ma taqaano.
Dacar Budhuq haddaad tira qof waliba uu garanaya.
Adigu imika ma inaad Dacar Budhuq soo qarxisaa safarka u tagtay oo
War waa qarxinaya, dhegeyso hae.
War wararkeena ma ogolaa?
Waan mayne, waxaan leedahay magaalada ganacsi ka sameeya. Meeshu waa wado. Waxaa ka samaysaan hudheela fiican ka fura oo dukaano fiican ka fura oo isbeel baatiya.
Markii gaarigu kula jawaad meelaad dhaqan kaa dhigtaad weyday malaa.
Oo gerisha ka fura. Dee meesha waddada iminka haddii gaari kugula jabo, meel allaale meelaad u ciirsato Male.
Heli maysid.
Hargeysa iyo Berbere waxba kama sokeeyaan.
Waayahay, wararkeena
Waxaa weeye Laasgeel dee socon maaye. Dee labadiidaa qolo iyo qoladan reer Faarax la yidhaaho, iyaguna laygu yidhi meesha way joogeen, laakiin anigu aana arag. Ilmaa reer meesha wax ka qabta waa aad baan idiin salaamaya.
Reer Dacar Budhuq fariintaa waad u gudbisay, wararkeennii baynu toos u gelaynaa. Xalay waxaa hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Wuxuu qumbulad ku riday ninkii la odhan jiray Cali Wajiis, ninkii Cali Wajiis la odhan jiray.
Ee wadaadka dee inoo sheegin jiray.
Haa, maxaad arrinta ka socota horta?
Wuxuu yidhi afartan qalbaba liifad baa loo qarxinayaa. Wadiyo waxaan xoog lahaa qorigaan dhigay. In qumbulad miskiin lagu dhuftaa maaha qaynuune. Qarka iyo xabaasha malag ku qabya ahaaye. Isma qaban karee, waxaan tiri kan isku qaameeya buui. Ya boqorka waxaan leeyahay kii hore la shuuqayo wixii aad ku dhufatay.
Keede?
Kii Jaamac Baadi miyaa la odhan jiray?
Ninkii xaalka laga bixin jiray dagaalka.
Dee qumbuladii baa weli ka qiiqaysaa. Xataa Jaamac Shabeel baa u tegay oo tuwaal mariyey oo tuwaal ku qabtay oo busta ku qabtay oo biyo ku shubay. Baktii waa ninkaas.
Dhiikarkii baa ka degi lahaa ilaa hadda.
Ilaa iyo hadda uu ka degi laaya. Taa waxaa ka horreeyey madfucii ku dhacay yarkii la odhan jiray Ayuub. Berigii dee laga qaaday boqortooyada laga qaaday.
Hee, weli lagama qaadin malaa.
Yaa ku yidhi minaan adigu anaa kaaga sheegin inaad ka wareejinin.
Waayahay, bal ku soco. Ilaah yaqaan.
Yo caawa halkii kan horkeedi.
Waay, caawa waad kacsan tahay oo reer Dacar Budhuq baa kaa soo xanaajiyey. Reer Dacar Budhuq baa kaa soo xanaajiyey.
Waa madaxda Dacarburuqeeda, dhegeyso.
Waaya.
Aniga iyo qolada afayeenka waa hay unbaad had iyo gooraale ka dhex fataashay aniga we. Maad naga xishooti.
Waaye, wad.
Waa kaa inankii dee dhulka la gala ee maanta marba dhakhtar la geynayo. Dadkan horta masaakiinta ayaa lagu sheegay horta ka daa. Laakiin inankaasi waa xaalayey, waa xaalayey, waa xaalayey. Oday la odhan jiray waa dhintee ragga dhaqaaqiisa ahaa oo Allah u naxariistay la odhan jiray Xabiib Langare ayaa wuxuu ahaa dee nin baraaqi ahoo dee tegey buu ahaa. Dabeedna markuu doonayey bela dhacdo suu golaa u fadhiya baa nin hadal yidhaahdaa, markaasuu yidhahdaa waa laga xaalayey.
Calow, laakiinse Sheekh Cali Wajiis de waa sheekh weyn oo ummadda Soomaaliyeed de ay nin weyn oo culimaa u taqaano. Miyaanay eed culus ahayn inuu yidhaahdo khamrigii ugu horreeyana cab isaga isiiyo ii qaniyey?
Dee wuxuu yidhi waftigii ina Buubaabadu la soconay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa laga afurayaa meesha la yidhahdo Dubai.
Weliba Ramadaan bay ahayd miya?
Ramadaan bay ahayd buu yidhi gawladii. Maa diyaaradun baa la yar habsaantay oo Cali Wajiis baa yidhi waraha hayaa sharaab lagu afuro. Dabeedna wuxuu yidhi boqorku wal macaan baan leedahayoo ma cabo. Markaasuu yidhi war waa mid qadhaadh. Dee waa nugu teediyey buu yidhi oo markii aan laba goor kabaday aan garan waayo iska dhiga. Mala mar dambaad hoosta uga sheego ku yidhi war waa kii kululaa.
Ama sheekh laftigiisu garanaya in laga soo iibiyo si qalada looga soo iibiyo talo.
Waa laga soo iibiyey, iska caadi weeyaane. Waxaa marka horeba meesha marinaya qalad bay hayde. Wuxuu ahaa dee sarkaal, wuxuu ahaa basaasiintii dowladda Soomaaliya u shaqayn jiray buu ahaa. Iminkana yahay.
Waa garta.
Sheekh Cali Wajiis dee waa xaalayay waxaa iyo wax lamid ah. Anigu ugama bi'in.
Waa garta, ugama bi'in.
Ugama bi'in dee ilaade waxaa yidhi Allaha kuu siyaadiyo.
Qodobka kale aynu gelayna waxa weeye magaaladii Muqdisho way ka tolan tahay. Nimankii Somaliland ku abtirsan jiray xilalka ka hayay, xildhibaano iyo wasiirraba, waxay soo saareen shir jaraa'id. Taariikhdii Somaliland iyo sidii ay ku qaadatay xorriyadda iyo markii midoogii Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxbay kasoo sheekeeyeen. Waxay ugu dambeyn kusoo gebagabeeyeen, wax dhaleecaynana uma jeedin ama Israa'iil ha ahaato ama ictiraafka Somaliland ha ahaatee, laakiin xukuumadda Xasan Sheekh ayay dhaliilo usoo jeediyeen oo ah weliba xagga ammaanka u badan, oo fariintaasna aad moodaysa weliba inay fariin reer Somaliland ku socota ay tahay, oo ah waxaa laydinku soo hubeynayaa Nimankii madaxa duubnaa ee isjira waxay leeyihiin mas-uuliyiintaasi ma qurux badnaa in dadka reer Somaliland diin ahaan loo adeegsado wixii siyaasadda oo diin laga dhigo, sidoo kalena in kooxaha argagixisada loo adeegsadana wax wanaagsan ma aha. Arrimaha markay soo baxeen, ninkii Xoob Caara isaguna ka hadlay oo cambaareeyey, haddana wasiiradii, wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii beeraha ee Maareeyaba iyo xildhibaanadiiba waa u jawaabeen iyagoo kabaa la duurmaray Xoob Caaro. Bal arrimaha Xamar ka taagan iyo nimanka mas-uuliyiinta Somaliland kasoo jeeda mid iyo laba ka dheh.
Waa runta, arrinku waa labe. Ma siday nimanku u hadleen mise ninkan aad magaca ku sheegaysa Xuub Caaro? Siday u hadleen horta si wanaagsan oo qurux badan ayay dee ahayd. Waxa weeyaan waxay eedeeyaan iyo waxay ka hor yimaadaan dee midna meesha kama muuqdo. Hadday yidhaahdeen war waxaanu eedeynaana meesha kama muuqdo, waxaanu ka hadalnaana kama muuqdaan. Dad baa dee go-aan qaato tashaday weeye dee. Dadkaasuna go-aankooda Xamar dee ma yaallo, Xamar ma yaallo, Jabuutina ma yaallo. Waxa weeyaan go-aankooda dee iyagaa iskale. Awal horena annagu dee kamanaan ahayn wakiile, wixii aanu ku lahayn dowladdii Soomaaliyeed ayaanu soo doonanay unba damcan u ahaa. Haddii saa u hadleen nimankaas ay halkaa hadalka jocjoociyeen oo mariyeen, ilama xumayn aniga, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaanay ku mahadsanayn oo meel ka dhacahay waxa weeye inay dee la murmaan ninka la yidhaahdo Fiqi. Dee anigu horta ku taageeri maayo. Yaa inay Fiqi la murmaan dee anigu horta ku taageeri maayo.
Hadday isdifaacaan mayna xaq u lahayn oo waxay aaminsan yihiin inay difaacaan.
Dee Isdifaaca iyo qaraarkooda halkaa soo dhigeen, laakiin ninka la yidhahdo Fiqi inay u jawaabaan maahayn, inay quursadaan bay ahaayeenoo bay ahaydoo ay ciidda hoos mariyaan dee, oo in loo jawaababa aanay dee meesha keenin baan anigu jeclaan lahaa.
Xukuumadda Xasan Sheekh intii taageersanaan oo dhan saasay u qaylinayaan oo leeyihiin nimankaasaa xilal wasiiraa haya ee hana la dhaafiyo, laga yaabo inay xilkooda ku waayaan.
Haddii dee ay ku waayaan xilkooda, kuwa kale la keenaya waa kuwa meel kala yimi, kuwa hore un. Haddii kuwa dambe ee la keenay eedeeyaan oo sida iyagu doonayaan ay u hadlaan, wax macnoo ay u soo kordhinayso?
Siday doonayaan kuwa u hadla hadday keensadaan ka
Dee waxba u kordhin mayso. Maxaa markaa la iska eedeynayaa?
Xagga ammaankooda ka warran, halis ma geli kartaa?
Haa.
Waa garta.
Dee waa tii sidii loo deldelay ninkii nimankii diyaaradaha ka shaqaynayey ee lagu deldelay xadkihii moobiladooda ayaa habeenba mid la deldelaya. Taas waa war cad weeye. Haddii la deldelana annagu Allah u naxariistana odhan mayno, Allaha cadaabana odhan mayno.
Waayo miyanay dad reer Somaliland ahoo
Waxay yihiin garan maayo, wax xiloo annaga naga saaranay ma jirto. Waraabaa lagu yidhi, war waraabow.
Meelay qumaneen iminka intay goorgoorta inay iskaga yimaadaan calow.
Waraabo hooyada waa dhibataa lagu yidhi. Markaasuu yidhi waa ii daro. Markaasaa la yidhi war waan kugu ciyaaraynaa, waa noosha. Markaasuu yidhi waa ii dan. Markaasaa la yidhi waar labada goorma waxaa tiri waa ii dane aadhe, bal kala saar baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi hadday dhimatay waa ii dano, waa cunayaa buu yidhi. Oo dhaqanka waraabuhu ka dhintay dee way cunaan, sooqada maaha. Hadday nooshahayna waa ii dan buu yidhi, waan shaqayaa dowladdii. Haddii nimankaa la laayana waa alxamdulilaah, haddii la daayana waa rabbilcaalamiin. Annaga xagga yaga wax macnoo ay ka leeyihiin aadhe Ma jirto.
So kuwa Calow iyagoo Xamar jooga oo weliba xilal wasiiro kuwii ugu mudnaa haya, haddana aan u neekanaynin Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa mowqifkooda Somaliland inay barbar taagan yihiin, so kuwa muujinaya maxaad u leedahay? Danka ma lihin.
Dambe way ka saxan yihiin marka saa loo eego. Laakiin marka may marin toodii, laakiin sidii saxda ahayd bay mareen. Sida saxdii waxa weeye inaan dee aanay halkan waxba ka qaban karayn, inaan waxba ka qaban karayn iyaguna way ogaayeen, kuwa meesha fadhiyana way is ogaayeen. Marka maxaa la iska hiifayaa? Maxaa la iska hiifaya?
Laakiin Laakiin dee hadallada Xamar dhexdooda, iyagoo Xamar dhex joogo xilal haya, inay inoo yidhaahdaan oo aanay cadowga inoo soo raacin, laakiinse qadiyaddeena barbar istaagaan, miyaanay ku mahadsanayn oo aanay ku ahayn rag go-aan leh?
Saasaa lagu wada joogay, maxaa nimanka Dee sidii saxda ahayd dowgu ahay un bay dee mareen. Waxaa khaldan dee qolada kale.
Qodobka ugu dambeeya aan ku weydiinaya waxa weeye, xalay toole madaxtooyadu waxay xaflad cashe sharafa u samaysay niman dhalinyaro ah oo TikToker ah oo dalka Boorama iyo Hargeysa iyo Burcaba ka kala yimi. Arrintaa falcelino badan baa ka soo noqday.
Dhalinyaro badan oo cabanaysa la arkayo.
Marka dadka martiqaadka u samaysay ma Samaroon iyo Habar Walba qolada afayeenka waa?
May, waa reer Somaliland oo dhan, dhalinyaro reer Somaliland tiktokers.
Anigu maraan maqlayo nin baa hadlayo, wuxuu yidhi qoladii Habar Awal marka meesha laga soo saaraba ana soo raacay buu yidhi, moogta.
Waan gartay.
Kowle.
Waan gartay.
Qoladii Habar Awal marka meesha laga soo saaray yaa na soo raacay buu yidhi.
Waxaa horta Su-aasha horta aan kuu dhameeye. Qolada afayeenka u tahay Habar Awal aad sheegaysa iminka, dhalinyaradoodii ku matelaysay baa horta ugu badnaa waxaa cabashada muujinayay oo lahaa walba xukuumaddu waxay marti qaaday ama cashada u samaysay waxa weeyaan intii wadaniga taageersanayd ama deegaan ahaan bay ku saleynayeen. Qoladan reer Boorama sawir baa lala geliyey. Aduu arrimaha maxaad ka fahantay?
Waxaan arkaya in uu reer Boorama loo jeeday oo sawir lala gelayey oo lacag lagu qaadanayey oo la turfatoreynayey.
Yaa ku qaadanaya markaa dee?
Waxaa ku qaadanaya qoladan aan afayeenka u ahay, qolada ka tagtay meesha ayaa waxay ahaayeen qolyihii taageeri jiray, waxay taageeri jireen xukuumadda laga wada jiriya waxqabadee. Qoladii taageeri jirtay Habar Awal ayay ahaayeen gawladii. Nimankii markaa doodii may doonaynin, qolo kale oo reer Awdal ah ayay doonayaan inay koobigareeyaan. Dabeedna arrinkii waa lagu diiday, arrinkii waa lagu diiday. Waxaa lagu yidhi war adagaa toos ula xidhiinaynaa, dee raalli ahaada haddii aa qoladan aa ku soo guurteen oo aa weji ku doonayseen ama hanti ku doonayseen, dee socon maysaa lagu yidhi. Aniga sida ila ahayd.
Yaa ku yidhi markaa?
Waxaa ku yidhi inankan haysta madaxtooyada, inankan Ciidagale Ciise ah.
War bal dhegeyso, Ciise lahayne. Dhalinyarada kuwa hadashay ee wax eedeynayay waxay eedeynayeen cidda soo abaabushay kulankan. Waxay kaloo eedeynayeen dhalinyarada reer Boorama inaan si fiican loola dhaqmin. Ma fahamta horta? Waxay markaa eedooda ku salaysnayd inay martiqaadkan iyo hawshan iyo haddii wax la qaadanayo ay ku koobnayd oo keliya intii xukuumaddan iminka joogta usoo ololeysay ee aan dadka reer Somaliland ama mucaaradka ahaa aanay casuumin, reer Booramana sawir uun lala geliyaan, waxba loo qabanin.
Iyaga ya kuwan hadlayay Kulmiyay taageeraan miya?
Made kuwo hore kuwo hore Kulmiye u taageersanaa iyo kuwo xukuumaddan taageersanaaba way iskugu jireen.
Qoladan Shacabka haddaan xeli ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa baa la yidhi. Maxaa keenay inay casuumadda qabtaan oo ay ajiibaan oo aqbalaan, marka dambana qaar laga saaro, oo kuwii laga saaray kuwa aan iyaga odhan ka baxa oo fekerkan watay casuumadda ay haddana intay soo yaacaan kuwii la soo saaray ay lahaayeen beel ahaan iyo hayb ahaan baa loo taargidgeliyey ay soo raacaan? Maxaa taa keenay iyada?
Adiga dhalinyarada reer Boorama in nin yaroo xukuumadda ka socda oo dee aan waxba teetal dhaamin inuu Hargeysa ugu yeedho oo deetana aan waxna loo qabanin, miyay kula saxsantahay adiga?
Ilama saxsanaa. Marka horeba qolada hawsha wadatay cid bay u badan tahay, beel bay u badan tahay, reer bay u badan tahay. So kuwan watay baa ka yara loodhan jiray baab iyo wax. Yaa dee meel bay u badnaayeen.
Waan gartay.
Wana la yaqaano cidday ahaayeen iyo halkay ka soo jeedeen. Qolada wax ka kala kaceen kuwaa weeye, laakiin kuwan kale cabanayo dee anigu wax ka kala kacay garan maayo. Dabkaa dhacay miya kabarada?
May, dee soo gabagabe.
Waayahay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.